You're registering and turning out 1 million Muslim voters this November. It matters. Your voice is your vote. Your vote is your voice.
Noqday madaxweynihii ugu da'da weynaa ee soo maray dalka Maraykanka, iyadoona dhowr mar uu isku dayey inuu qabto xilka madaxweynenimo ee dalka Maraykanka, waxaana xiliyadaasi mar ka mid ah lagu qabtay inuu koobiyeeyey khudbad hore uu u jeediyey guddoomiyihii xisbiga shaqaalaha ee dalka Ingiriiska, taas oo fadeexad ku naqatay, waxaana taas ay keentay inuu ka haro doorashadii madaxweynenimo ee dalka Maraykanka. Si weyn ayaa baraha bulshada lagaga hadalhayaa doorashada ka dhacday Maraykanka iyo madaxweynaha cusub ee la doortay, ayadoona dadka hadalhaya ay qayb ka yihiin dadka Soomaaliyeed. Haddaba adiga madaxweynaha cusub ee Maraykanka ee la doortay ayaa taageersaneyd ama Trump inuu soo noqdo, inkastoo Trump weli uu diidan yahay doorashada in lagaga guulaystay? Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada aan ku saaxiibnay oo idilkiinba meel walbo aad joogtaan, waxaan idin leenahay wakhtiga ay idiin wacnaado dhammaantiinba. Muuqaalka leegareeya, cid walba muuqaalka leegareysa. Waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa umuurahay leeyihin Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u sahlaa, Ilaahay subxaana wa tacaalana awlaadda uu barakeeyaa, inta awlaaddoonkaana Ilaahay awlaad baariya ha siiyo, inta guurdoonkaana guur wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan ee baweyna ha siiyo. Qof walba muuqaalka share-ta ku qabtaa leegarayaana, waxaan Rabbi subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa maal adduunya aysa filayn inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyaa, dembigooda iyo dembiga waalidkoodana Eebba u dhaafaa, Rabbi subxaana wa tacaalana uu ku casuumaa jannatulfirdows alaclaa. Xaasidka waxaan leenahay: wa min shari xaasidin idaa xasad, alxaasid laa yaflax biidni Illahi alkariim. Waxaa kuu dambeynaya hoogay khasaaro. Waxaa Rabbi subxaana wa tacaala dhammaanteen aan ka magangelaynaa isha xaasidiinta. Waxaan Allah subxaana wa tacaala weydiisanaynaa inta xanuunsan inuu Ilaahay xanuunka uu ka dulqaado. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogtana Rabbi subxaana wa tacaala gargaarkiisa iyo nasrigiisa eebbaweyne ha siiyo. Doorashada Maraykanka ayaa la soo gabagabeeyey, waxaana madaxweynaha dalka Maraykanka loo doortay siyaasi rugcaddaa ah oo muddo kusoo guda jiray siyaasadda dalka Maraykanka. Joe Biden wuxuu muddo 36 sana uu ahaa senatar ka tirsan sanatarada dalka Maraykanka, waxaana muddo 8 sana ah sidoo kale uu la shaqaynayey madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka oo ku-xigeen uu ahaa Barack Obama. Biden ayaa da'diisa lagu sheegay inay jirto 78 sano, waxaana uu ka baxay kuliyadda xagga sharciga ah, waxaana xilliga uu dhammaystay kuliyadda xagga sharciga ah loo qaatay inuu uu ka qayb qaato ciidamada qalabka sida ee Maraykanka, ayadoona la sheegay in loo diri rabay dalka Vietnam, laakiin waxaa la sheegay in la marsiiyey xaalad caafimaad, ayadoona xaaladaasi caafimaad la sheegay in uusan u surtoobin in dalkaasi loo diro, maadaama uu qabay cudurka ama xanuunka neefta. Joe Biden ayaa waxaa soo martay dhacdo aad u xanuun badan kadib markii shil gaari ay ku dhimatay haweenaydii ugu horeysay uu guursado, waxaana shilkaasi sidoo kale ku dhimatay gabar uu dhalay, ayadoona labadiisa wiil ay ku dhaawacmeen shilka gaari, taas oo murugo ku reebtay madaxweynaha cusub ee dalka Maraykanka Joe Biden. Wiilkiisa weyn oo ka mid ahaa dadka shilkaasi ka badbaaday oo dhaawacana uu ka soo gaaray ayaa 2015-kii u geeriyooday cudurka kansarka. Madaxweynaha cusub ee dalka Maraykanka ayaa dhowr mar wuxuu isku dayey inuu qabto xilka madaxweynenimo ee dalka Maraykanka, waxaana wakhtigii ugu horreysay ee ahayd 1988-dii, ayadoona la sheegay in wakhtigaasi lagu qabtay khudbad uu soo koobiyeeyey, uuna ka soo koobiyeeyey guddoomiyihii xisbiga shaqaalaha ee dalka Ingiriiska, arrintaasoo fadeexad weyn ku naqatay Joe Biden, islamarkaana la sheegay in khudbadaasi uu soo xaday. Waxaana taas ay keentay in John xilligaasi uu ka haro tartankii doorashada madaxweynenimo ee dalka Maraykanka, waxaana 2008-dii sidoo kale uu isku soo taagay inuu qabto xilka madaxweynenimo ee dalka Maraykanka, laakiin xisbigooda waxay soo sharaxdeen madaxweynaha dalka Maraykanka Barack, waa madaxweynihii xilligaasi ee dalka Maraykanka doorashada ku guulaystay Barack Obama, taas oo keentay in madaxweyne ku-xigeen uu noqdo John. John ayaa ah siyaasi aad waaye arag u ah, islamarkaana muddo ku guda jira siyaasadda dalka Maraykanka, waxaana siyaasiyiinta falanqeeya arrimaha siyaasadda caalamka ay sheegayaan inuu yahay siyaasi qunyar socod ah, islamarkaana aad ugu fiirsada fargelinta lagu sameeyo wadamada kale, aysoo islamarkaasi dhexdhexaad ka ahaa arrimo badan oo ka dhacay dalal kaleoo ka baxsan dalka Maraykanka. Dhanka arrimaha bulshada markaan eegno, John waraysi uu bixiyey wuxuu ku sheegay inuu si weyn uu u jecel yahay cunista jalaatada, wuxuuna tilmaamay in maalintii laba mar uu cuno jalaatada, Sida uu ku sheegay waraysi uu bixiyey, waxaana waraysigaasi uu sidoo kale uu ku sheegay inuusan asiga sigaarka uusan cabin, laakiin ilkihiisa ay yihiin ilko, waa ilko aad, ilkihiisa ay yihiin ilko xamili kara cunista jalaatada, maalintiina dhowr mar uu cuno jalaatada, sida uu sheegay madaxweynaha cusub ee dalka Maraykanka. Master Joe Biden sidoo kale wuxuu dhaqdaa xayawaanka loo yaqaan eyga, waxaana uu leeyahay laba ey, kaas oo la sheegay mid ka mid ah in xilli kol hore ah uu soo iibsaday. Waa xilliyadii 1900 aan raade, waa 1972-dii ayaa la sheegay mid ka mid ah eeyahaasi inuu soo iibsaday, waxaana hadda u joogta laba ey uu xanaanaystaa madaxweynaha cusub ee dalka Maraykanka. Madaxweynahan 78 sano jirka ah ee loo doortay inuu noqdo madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa si weyn shacabka dalka Maraykanka ku dhaqan ee u soo dhoweeyeen, iyadoo sidoo kale bulshada caalamka inteeda kalena ay soo dhoweeyeen madaxweynahan cusub, maadaama si weyn loo dhaleeceynaya madaxweynihii Maraykanka Trump, kaas oo la sheegay in siyaasadda adduunka meelo badan oo ka mid ah jahwareer uu ku riday. Midowga Yurub iyo weliba waddamo kale oo adduunka ayaa soo dhoweeyey madaxweynaha cusub Joe Biden, iyadoona islamarkaasi ay la sheegay inuu yahay siyaasi qunyar socod ah, islamarkaana waaye arag u ah siyaasadda adduunka wakhtigan ka jirta. Meelo badan oo ka mid ah dalka Maraykanka ayaa waxaa ka socda banaanbaxyo waaweyn oo lagu taageerayo madaxweynaha cusub, inkastoo Trump uu diiday guusha John, islamarkaana uu sheegay in weli natiijada doorashada aan lagu dhawaaqin, asigana uu guulaystay, musuq maasuqna uu ka jiro qaabka codadka loo tiriyey, waa sida uu ku doodayo madaxweynihii laga guulaystay ee Maraykanka Trump.
If I have the honor of being president, I will end the Muslim ban on day one. Day one. And I'm here today to ask you to join me in a fight to rip this poison from our government root and stem, or as the famous case said, root and branch, starting by making Donald Trump a one term president this November. But I'm not just asking for your support because the alternative is unthinkable. I want to earn your vote, not just because he's not worthy of being president. I want to work in partnership with you to make sure your voices are included in the decision making process as we work to rebuild our nation. We can't just build back to where we were before Donald Trump took office. We have to build back better.